Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan gandihii Ciise iyo ugaaskoodii ilaa Jimcaha beriyo Arbacaa bay bilaabmaysaa, ilaa Jimcaha way soo gelayaan. Meeshii Saylacee laysku haystay ciidamaana ka soo horeeya sidii Laasacaanood uu ka soo horeeyo. Amar bay gandayaasha iyo ugaaskuba siiyeen inaanay xabad ridin, haddiise lagu rido uuro. Waa yahay, waxaynu ognahay in labadaa beelood laysku diray oo maamulkan Isaaq isku diray, ilay maamul kale ma jirin. Nimankan Isaaq ah ayaa isku diray labadaa beelood ee siday caadadu ahaan jirtee ee walaala ah. Hadday walaal yihiin ismay dileenba, hadday Oromada arkayaan ismay dileenba. Ciise iyo Samaroon waxay wada degaan Jabuuti. Bal hadda ilmaadareeyaaloo dhegaysta, Jabuuti waxay wada degaan, Etoobiya waxay wada degaan, eriyadan iminka ay ka nacnacleeyihiin cid u kala dhaxaysaa ma jirto. Haddana waa kuwaa. Waa yahay, markaa maxaa jira? Waxaynu ognahay, bal hadda eeg in masiiba meesha ka socotaan idiin sheegayahay. Horta ilaa shalay madaxtooyadii alaale wixii mudhuxaystay wuu isugu yeedhay, wax allaale wax ka soo baxay ya meel allaale meelay ka dhaqaajiyay baan leeyahay. Halka tallaabaday saan qaadba waa halkii koran ku jabay. Waayo horaan u sheego, waa xaafada isu soo wareegay. Haddaad shaar u gashato dad, adiga unbay aakhir sidii labada kabood aad gamcaa u gashateen unbaa u gashanaysaa, waayo nin leh unbaa leh. Haddaanay Ciise lahayn eeriyadan ay ka sheekaynayaan iyo Saylac way ku jabayaan. Waayo reer galbeedku kuu sheegin maayaan waxaan ka socda iyo cidda leh. 100 jeer baan bal niman yahow darwiisho dayaraankan ka hadasha ayaa tiri guryaha bal eegoo, waayo reer barigu bad ha isla dhaco, laakiinse been ma masaarisado. Haddiise uu leeyahay, bal hadda eega, hadduuse uu leeyahay iyagaa qabsanaya. Qodobkaa meel ku qorta, ilaa annagu garan mayno sheegi waaye, qolo waliba annagaale bay leedahay. Bal waxaad ogaanaysaan uun ilaa Jimcaha markay ciidankooda soo geliyaan, haddii aanay lahayn way ku jabayaan, haddayse leeyihiin ogaada gacantay ku dhigayaan. Isaaqna kabahu gacanta ku soo qaadanaya siday caadadu ahayd. Waayahay, inaan meeshan wanaag iyo dadnimo laga wadin baan idiin sheegaya. Haddaba Ciro wuxuu dira niman reer Hawda oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan, cid kale lahayn, cid kale kuma jirto, waa reer Hawd, waa Dhoqosha iyo nimankii degi jiray ya Gaashaamo iyo maxay ahayd meesha lay Ood Weyne iyo Ood Weyne ugu soo sokeeya, Ood Weynada Dabarcaduleedkeeda ayuu dira. War xaggaad ku socotaa? Mayo, waxaanu tegaynaa Diri Dhabo, gandaha iyo baanu la soo hadlaynaa iyo ugaaska ee balkeen mashruucii wayna adeege. Waa laba Habar Jeclaa iyo laba Habar Yunis ayaa mashruuc ku qaatay. Albaabkaa Ciisena ka xidha, ila way garanayaan. Isaaqii galbeed xitaa haddii loo soo diro waxbaa hagaagi lahaa. Inta dhegaysta, nimankii albaabkaa laga xidhay, midaanu ilmaadeernaa ku jira oo jiif caaqila ina Xaaji Xuseen waa Cibraan Cabdiraxmaan Good iyo mid kale, afartaasaa la dira. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel naga meel nabad laga wado miyay tahay? Waa maya weyn. Markaa Samaroon waa la gelinsiinayaa meeshan Imaaraadka lagama hadhin, sheekadii koran baa meesha ka socota. Hindisaha abwaan galay Halabuurku faaqiday buu. 20kii kilomitir ee isku weerka ahaa yaa Imaaraad iyo hilib ceedhin la siinaya. Colombiyana markaa waa ka ciidamada bilaabay ee Ciise meel walba. Waxbaa ku jira sheekadu, dhaqan way ka weyn tahay iyo xeer Ciise way ka weyn tahay, ka weyn. Yaan Ilaahay been loo sheegin. Sheekadu waa mid dheer, waanay soo baxaysaa. Waayo waxaa la diraan arkaa dee nima wax xalinaya may ahayn. Cabdiraxmaan Good iyo Ina Xaaji Xuseen iyo maxaa Lascaanood bay ka hadli lahayn. Taasi waa qodob. Yaa dagaala waa lama huraan mar haddii sifuhu saa yahay oo waxay sidaa yihiin, dagaal waa lama huraan. Bal hadda eeg, bal beenta iyo borobagandaha ayaan idiin sheegaya. Markuu yidhi markii aanu la tashanay niman badan, bal haddayla dhegaysta, ninkaa waa maayar iyo mooye golo degaan wuxuu yahay noomuu iman buu yidhi, oo nalamuu hadlin oo waxba namuu weydiin oo
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kabaha la dulmaray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo in muddo ahba warbaahinta maalmihii ugu dambeeyay ka muuqanayay, isagoo odhanayay Itoobiya waa inay hesho bad saaran badda cas, waa qasab, mana aha wax la baryayo, waxaan u maraynaa tallaabo nabadgelyo ah iyo mid diblomaasiyadeed rabitaanka Addis Ababa ee gaaridda badda. Intaasi waxaa raacsan Itoobiya inay soo bandhigaysa ciidamo badeed oo loogu tababarayay xaafad ka tirsan Addis Ababa, iyagoo arrintaasi ay gacan ka siinayeen dalka Ruushka. Haddaba madaxweyne Geelle waxa uu daboolka ka qaaday damaca Itoobiya, meesha markan uu ku sii jeedo Abiy Axmed iyo weliba waxa uu damacsan yahay mustaqbalka dhow inuu sameeyo. Muxuu yahay dalabka la yaab kale ee madaxweyne Geelle uu soo bandhigay ee dhinaca Itoobiya uga yimid?
Soomaalitan, Soomaalitan, Soomaalay. Marka bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, in meesha wax ku jiraan baan anigu idiin sheegaya. Meeshan in wax ku jiraan ayaan idiin sheegaya. Ina Cumar Geelle wuxuu difaacaya inaan loo soo degin meesha. Nimankanina waxay wadaan inay meesha 20kii kilomitir isku weerka ahaa oo si kale ah oo Samaroonna lasoo kaxaystay in la wadaan. Anigu halkaa ka arkaa, waayo reer galbeedku inay xaqiiq sheegaan Ilaahay yaa ma sheegayaan de. Waa hagaag. Bal ma ayee Soomaaliya markaa waxaan ka socdaa inay xeer ka weyn tahay, soo ma aragtaan ina Cumar Gelina ka hadlayo Abiy? Waayo Abiy waxa wata Imaaraad, Imaaraadna waxa wata Alyahuud. In Yaman laga duqeeyaa la doonayaa meesha. Haye, oo dariskeen sidaa labada nimanka laysugu adeegsanayo ayaa innagana laynoo adeegsanaya. Ka warrama. Balse innagu waxaynu eegaynaa ilaa berri yaa ilaa berri, ilaa Jimcaha ayaynu eegaynaa meeshan ciddii lahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo ilmaadeerayaalow waanu daallay. Reer galbeed run Ilaahayna u sheegi maayaan, aadmigana u sheegi maayaan. Waa niman munaafiqiina, abeesay isu dhiibayaan. Kaartadaa waxaa laga yaqaan haddaanu soo diri lahayn reer Ceerigaabo way heshin lahayn maakhiriinta, iyaga oo gambadh isugu fadhiya haddana isu qoslaya. Kuwaasaa la yaqaane aan kuwaa soo diro, waayo munaafaqad munaafaqad baa loo diraa. Ya bal waxaynu soo eegaynaa ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha. Markay soo baxayeen isla dadda waa la toogtoogtay, xabadaa lala dhacay. Islaan miskiinadana gaarigii staafkaa jiiday oo boodaday ka jabanta. Nimanka fulaynimadooda sidaa u soo yaacaya ee maata magaalo saa u jiidhaya, Ilaahay baan idinku dhaariya mar labaad, maxaa baallahayga yaacay meena ka dhacayn? Ya balaaya may dhicin, baasna may dhicin. Gurigii Moorgallay saaqoo waad fadhidaa.
2 sannadood ka hor wixii dhacay waxba kumaydaan qaadan weli, waana laynooga guurayaa waqooyi oo reer waliba intiisuu qaadanaya. Dee laga guuri maaye, wixii aynu samaynay waa laga dareeraya. Habara walla halkanay canshuur iyo la wareegaysa iyo shaqaana laga eriyey, meeshaa lagu kala tegey ee aad aragtaan ayaa waxay ku wareegayaan oo kii sabaystana intuu duluc gashaday ya ayuu Imaaraadka gacan maris oo uu leeyahay shamac shabeel iyo hala xidho oo wuxuu tegay Laascaanoode. Meeshaa huubadii socoto, huubadii caqliga doofaarka ahay horta waa sidaa. Waxaan se idiin sheegayaa Soomaalay, Soomaalay, waxaan idiin sheegayaa dhinac waliba waa rogmi. Nimankii Hawiyana, ninkii Farmaajo inay qarax ku bilaabaan, sanduuqyadii bay ku gurayaan wixii qarxi jiray. Gelayaa weli nin lagadlaa weli uuro ya hadhowna yidhahdaa qaraxii baa soo noqday. Sheekooyinkii irif meel walba cadow baa degay iyo nacab. Midda kale, ilmaade rayalaan la yaabay ee noloshayda weydiiya, waan qoslaa. Waxay yidhaahdaan qaar baa soo fadhiisanaya markaasonaya Soomaali waxa baabi'inaya ina Cumar Geelle, ninkaa aan tallaabada qaadi karine dhaybarka u xidhan yahay bay kuleeyahay way baabi'inaya. Kuma baabi'inaya, iyada isbaabi'inaya. Bal waxaad ka wadaane ina Cumar Geelle xagguu kugu yimi? Labadii biyaha wada cabaya isku diraysa. Marka maadaa isbaabi'inaya mise ina Cumar Geelle ku yimi? 6 bilood baa saa madaxa isugu jireen. Maya way qabsanayaan, qabsan maayaan, maya way qabsanayaan, qabsan maayaan, maya way qabsanayaan. Waxaa garan weyda intay isu keentaan tira war Ilaahay ka yaabe, waa is dhasheen, meel walba wada degtaan, waxaani maxay yihiin? Ma siyaasad baa oo aad la eegi lahaydeen oo isu dayn lahaydeen iyaga? Marka se isugu dirtaane aad guriga Moorgal ugu yeedhaan iyo Hargeysa, dee dadkii gudaha ku jiray ee meesha deganaa weli dee waxoodii bay wadaan. Waa sidii dee Ceergaaba la yidhi nabad baa laga dhisayaaye Hargeysa laga tegey ayaa ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, sidee loo wadaa? Ya sidee baa loo wadaa? Ya bal xildhibaankan ila dhegeyso Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimahan ka jira degmadii Saylac iyo guud ahaan gobolkan Awdal. Waxaan ka yaabanahay weli ahaataa maalin dhaweyn shir jaraa'id baan duubay aamusnaanta dowladda. Waxa cajaa'iba xaaladaha maanta halka ay marayaan iyo aamusnaanteeda. Dowladeey, waxaan ku leeyahay hadal, hadal, hadal oo xaq ku hadal oo run ku hadal.
Baladee.
Waxaan kaloon ka hadlayaa odayaasha joogaha Saylac. Waan isgaranaynaa, dad isgaranayaan. Waxaa jooga Saylac Sambuura oo ka yimiday Boorama iyo Cabdi Ciyo ka tegay Boon Baashi Ceelbax. Annagu odayaashayadii annagaa nabadgelyada darteed, ilaalinteeda darteed baan ha tegino meeshaas inuu fawdo u noqon oo nabadgelyada si aan u ilaalino. Nin walloba deegaankaagii joog baan nidhi, meeshii aad deegaankeed ka soo jeeday joog baan nidhi. Waxa wasiirku la tashanayo ee daba socdaay waa odayaasha uu kula shiray Boorama oo go'aankoogiina qaatay. Kuwii ilaa xilligan daba socda waxana weeyaan waana waan iswada garanaya, waa Sambuure iyo odaygii muxuu ahaa, Cabdiciye. Ummadduna waa iska wada garanaysaa. Waa kuwa Saylac ka hadlaya, raaligelin baan bixineed ayee ka hadlaya halkaas kolkay ay dowladdu libin siisay ay guulaysteen. Waxa weeyaan dowladay waa inaad ka qabato wax. Anagu odayaasheedii waa annaga xakamaynay ee ka ilaalinay inay fawda dhacdo ee ku ilaalinayna deegaanka jooga nabadgelyada ilaaliyada hayne. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii yaan waxa ula aaminsan yahay ma garanayo. Gobolkan hadday dheef tahay dee ree Awdal ragga sheegtay waa iyaga. Waxa weeyaan waa ree abtigay. 97% shaqaalaha dowladda dhexe Soo jeedaay waa reabtigay, 1%na waa Isaaq, 2% Ciise. Waxaan dhib iyagaa dheef ku haya. Madaxweyne ku-xigeenku waa ka yidhaahda gobolka anigaa ka soo jeeda in la ii dhaafin, in Isaaqow ha ii dhaafin buu yidhaahdaa. Dee maanta ha xalliyo hawsha nabadgelyada ee faraha ka baxday. Muxuu ugu iman lahayaa, uga aamusan yahay? Isagii baan iminka raadiyin oo laanahay, waan baafinayaa isagana. Waxa weeye, adeer, gobolkan waxaad iniga yidhaahda Isaaqow maxkamadda sare adiga haysta, kani kale adiga haysta, iniga unbaa noo odhan jiray. Waar maanta gobolkan inigaa wax ku qaba, maanta gobolkan inigaa wax ku qabee ya dee waa kaasi xalliya maanta nabadgelyadiisii waa kaa faraha ka baxday, idinkaana u sababa. Waxaa kaloon xaggan ka sheegaya, waxa jir annagu waxaan maanta waxaa la taabtay jiritaanka yagii, annaga jiritaanka yagii. Waxaa la yidhi waaskiina waan dilaynaa baa naga yidhi, xitaa nolo gaar heer dadka noo qabsaday car halkaa hanigu yimaado. Waxaan halkaa ka sheegaya inay xafladda ayna dhicayso, waan sheegaya ayna midhidna dambaynayn, midhid saacad way dheereeda, midhid inay ka habsaamayn. Ciddii haysa xiniya haysa ee dagaal ee lahayd waan anigaa ka celinta haysay halkaa oo hawsha hor istaagi lahayday, kaalay hor istaag gobolka Awdalna abtigayo adiga wax ku qabeen. Anagu intaas amarkaa ugaaskana waan sugaynaa laga soo qaaday ay bilaa xurmada dowladda Somaliland bilaa xurmada ka soo qaaday, bilaa karaamada wasiirka arrimaha gudaha iyo oo madaxweynihina xilliga ka aaminsan yahay. Weliba hadal baan ku leeyahay madaxweynuhu, anigu xisbigani waa xisbigaygii dawliga ah, waa xisbi baan kusoo tagay, jeclaa iga gashay, dib iyo dheefa waan usoo huray. Waxa weeyaan muruq iyo maalba waan soo geliyey. Anigu xildhibaankii baan ahay dee guddoonsiinaya lacagta maxaa xisbiga dhaqaalaan geliyey, lexjeclaa iga gashay, ma doonayo inay liicdo. Waa xadkaygii deg deg dowladda waa inuu madaxweyne u soo saarto. Annaga dadkani waxayna haystaan iminka 97% shaqaalaha gobolka Awdal waa reabtigay. Waxa halkaa jooga waa wada bilaa shaqo, waa lana haystaa.
Waayahay, haye, soo maartaan in Isaaq meesha isku diraya Soomayda idinma cadda. Ummadda islaamka ah yaa la isugu dhiibayo waxaa ka heshaan aniga waxbaa iga siinina. Waa waddadii ha raqlaysa ina mariya, waddadii ha raqlayso weeye ina mariya. Waayahay, taasina Soomaaliyey waa taa. Bal markaa haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay sidaa tahay ee la dirayo niman reer Hawda oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa, kuwii u aanoobi lahaa ee kala saari lahaana laga ilaalinaya reer galbeed, ila waa reer galbeed oo isgaranayaan oo reerba reer buu dhinaca ku hayaa. Waa marka la doonayo in arrin meel laga fuliyo oo dad laysku dilo, arrimahaasaa socda, waxaasaa la sameeya. Nimaan u aanoobin ayaa la odhanayaa tag meeshaasoo labada kana anaale, kana anaale, kana anaale, kana anaale. Bal waa yahay, garanna mayse, midnala garan mayse, meel baa lagu geeya. Maxaad odhan? Sidii Hawiyaha Cali Mahdinla garle, Caydiidna jidle ee rugmadkuu dhacay. Soo maaha unde waxa wadaan wax kaloo meeshaa ka socdaa ma jiro. Ya taasina waa taa. Ilmaadeerayaalow, meelahan dabadeeto waxaan Oromooyin baa ku dhex jira. Waniyow, nin baan arkay sheekeeye oo Habar Awaloo qoslay, iga qosliyey. Nin baa iga qosliyey, ilmaadeerayaalo, Fariid dhalay oo war ma ninkanuu ahaa talo, war maduu ahaa? Waa nin Fariida baa iga qosliyey. Waa kan.
Dad badan ba waxay isku qaltaan Sacad Muuse reero aan ahayn oo badanoo magaalada ku jiro. Sacad Muuse la moodaan kuu sheegaya. Nimanka ciidagale markayna leeyihiin nimankaa Habar oo lagu Oromo waa waxaad eegtaa kuwa la idhaa, maad aragtay, Tuuryan, Layiilo, Hilkaa, Maxbuub,
Wali Sacad Muuse
Cabdalla Xasan waxaan o dhan adeer Sacad Muuse haysataa, waa dadka lagu qurxiyey.
Waa decoration ba.
Waa decoration. Cabdalla Xasanku, Cabdalla Xasan Sacad Muuse halkuu ka galaa?
Haddana soo kuway nagu dhex noole maaha.
Dee way naga maxbuugalkii Sacad Muuse ka gashaa.
Waa fahmi waaye.
Weyteen halkuu ka galaa? Hilkaa halkuu ka galaa? Ilahiil halkay ka gashaa? Uuryan halkay ka gashaa?
Way nagala macaaniyaan.
Waanay naga dafe. Waan meeshan waa meel laysku qurxiyey.
Way nagaga macaaneen.
Waa laynagaga macaanay. Ree Cabani bay ku qabsadeen.
Ree Cabanihii baa iyagu laakiin yar cabaadayay.
Aa iska daaynaga.
Maxaad ka leedahay ree Cabanaha?
Yaas go Cabdimadoobiye waxa ka qadeeyay Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax oo dee arrinkiisa wanaga dhamaystirnay.
Waan dhamay. Ay Maxamed Faarax dee waa nin madax. Qaar baa guri odaygan fooqan damale ma ii sheeg.
Waxaa kaloo meesha yaalla
Soo maartaan maartaan waa nin Sacad Muuse. Mar hadday sheekadu halkaa tagto, Isaaqii xalaashaa waa soo baxbaxayaan, way dhuundhuumanayaan. Yaa way dhuundhuumanayaan, way soo baxayaan. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay wax waliba marayaan, wax waliba ilmaadeerayaalo halkaasay marayaan, hawluhu halkaasay marayaan. Waanaynu sugaynaa. Innagu waxaanu leenahay Ciise iyo Samaroonow yaan laysku kiindirin, Ciise iyo Samaroonow yaan laysku kiindirin. Waxaad eegtaan bal xaggan eeg, bal albaabkan garac. Waxaad eegtaan wixii Sool ka dhacay maanta. Maanta bal hadda eeg wixii Sool ka dhacay baan idiin sheegaya. Nimankii riday ee Majeerteen ee caawinayey ee Dhulbaanta gurmadka u firdinayay iyo Isaaq baa isdhunkanayo leh waanaan isogeyna habra wadaag baanu. Bal adeega Soomaali waxaan leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, Ciise iyo Samaroono waxba may dhicin. Nimankana way iskaga kinki tegayaan inta madaxa isu kiingeliyaan, madaxa intay isugu kiin maraan yay wallaahi iskaga kiin tegayaan. Waxaan anigaa ka dhashay Isaaqii aynu naqaanay maaha. Isaaqii ashahaadan jiray wuu madhay, in yar baa ka sii firig firig leh, intiina waa la eryanaya. Inaynu wax wada yeelanno oo ummad noqonno annagaa ogol, laakiinse ma oggola Isaaq. Waan kala caal waay, iyagana Ilaahay ka baqa lagala aal waa. Ilaahay oodahooda u rogo waan ku aaminay. Yaa Cumarow.
Wax wanaagsan Sultan, waa ku salaamay.
Waar sameecaddii baa xune, bal iska ibriiqi, ibriiqa ku eri.
Ibriiqaynu ku eryeynaaye, aad iyo aad ba horta loo fiicay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meesha ay ka degaysa waa meel aad iyo aad iyo aad u adag bay meesha gashay. Weliba gobolka Awdal hawshiisu way adag tahay iyo Salal, labadaa gobol la isku yiraahdo, lay sheegeen Salal iyada yirahdeen iyo Awdal. Dadka meesha wada degan horta dadba ninba nin waliba ninkuu ood u xigay baa la rabaa in la suro oo la doonayo inay iyagu isku baaba'aan.
Nacam.
Waxa weeyaan labadan reer ee meesha degani, dadku taariikhda inaad dib ugu noqotaan inaynu maanta waxa jooga ka hadalla maahee, arrintoodani arrimo aad iyo aad iyo aad u adag bay ahaayeen ilaa intii la bilaabay jabhaddii SNM. Soo garan maysid?
Ahey ahey.
Nimanka Ciise oo ina Cumar Geelle uu ka baarqab ahaa, nimankaasi waxay sameeyeen markii SNMta la samaynayey, waxaa la sameeyey in nimanka Isaaq ay beer la xawsadeen nimanka la yidhaahdo Ciise oo yidhaahde ananona Isxaaq bin Axmed baanu nahay, idina waxaa tihiin Ciise bin Axmed.
Ahey ahey, 500 oo nin baa kaga maqanay.
Waxa weeyaan waxay ka qayb qaateen in muxuu ahaa laga caawiyo meesha la yidhaahdo Jabuuti ayaa taakuladu uga iman jirtay SNMta. Xeebahoo dhan bay kala shaqayn jireen. Ciisahu askar Ciise ah oo jabhadda SNM ka mid ahayd ayaa jirtay oo aad u fara badan. Waxa weeyaan arrintaasi waxay keentay Jabuuti waxa degan qolyaha ugu badanee degan waa aan Ciise ahayn, waa Isaaq iyo Samaroon. Arrintaasi dhibaato waxay ku keentay Samaroontii Jabuuti deganay ayaa la colaasaday oo waxa loogu colaasaday dagaalkaa ka socda SNMtu ay wado baa lagu colaabsado, la yidhi idina nagala qayb gala. Waxayna war annagu kuma jirno, annagu Jabuuti baanu nahay. Marka tolkiina la socda baa la yidhi dowladda Soomaaliya waa colaad aad u fara badan baa ayaa loogu qaaday nimankaa Samaroon la yidhaahdo. Waa laysu kaashaday Jabuuti, waa laysugu kaashaday. Shaqaalo fara badan oo niman mutacalimiin oo fara badan baa dhulkaa degan, nambarna way ku lahaayeen. Marka wax dad fara badan baa aad loo dhibaateeyey, muxuu shaqooyinkii baa laga eriyey. Cadaadis aad u fara badan baa nimankaa Samaroon lagu saaray Jabuuti, iyadoo lagu maagayo Isxaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baad ka soo horjeedaan. Marka arrimahaasi arrimo aad iyo aad iyo aad u adag oo colaad baahday oo xaafadaha la isku galo bay noqotay, oo la weeraro xaafadaha ay degan yihiin Samaroonta lagu weeraro, oo dhalinyaradu isdisho, oo marka dhalinyaradu isdishona ay dowladdu garab siiso nimankan Ciise oo dadkooda dhan lasoo xidho, dadkooda shaqada. Marka arrimahaas waa arrimo ilaa soo bilaabay xilligii SNMta. Nimanka Isaaq baa kula galgashay dhibaatada dhex martay Gadabiirse iyo Ciise. Marka tii weli waa socotaa. Haddeerna waxaa lagu dhaqdhaqaajiyey Soomaali, waxaad garanaysaa, war buug baan soo bandhigayaa ayaa la isku baabi'inayaa oo la rabaa in dagaal la isugu qaado. Hadday buug meel lasoo dhigayo qof qoray oo taariikh ku qoran tahay laygu haysto maanta, haddii la yidhaha niman reer muxuu ahaa, reer muxuu ahaa Berbere ahaan, reer Berbera, taariikhdii Berbera ee Habar Jeclo ku lahayd baanu qoraynaa, Berberaana lagu soo bandhigayaa. Haddii Ciise Muuse yidhaahdaan kuma soo bandhigi kartaan, Suldaanoo, ka warran?
Wallaahi waa cajaayib.
Waa taariikh baa qofka ruuxu taariikhdaydii iyo dhaqankii aan lahaa ayaan soo bandhigayaa. Isaaqna laguma maagin, cid kalena laguma aflagaadayn. Xeerkii ay lahaayeen baa meesha lagu soo bandhigaya. Marka fartiyo nabarku iyaga isog. Waxa weeyaan nimankan Ciise maanta waxaa lagu haystaa waxa weeyaan dhulkan ayaa la rabaa in aan Ciise magac aanu ku yeelan oo la oran Ciise dhulkan ma degana, in Ciise laga suuriyaa la doonayaa. Waa tii annaga Hartiga nalagu haysto, la yiri, nalagu yidhi Hartiyow, haddii aydan Somaliland noqonayn, dhulku ma guuree dadkaa guura. Soo garan mayd, Suldaanow?
Waaye.
Marka tii oo kale arrintani way ka weyn tahay, ma aha buuggan lasoo
Buug iyo maaha, buug way ka weyn tahay.
Weeyaan.
Isla garanay buug inay ka weyn tahay, isla garanay.
Ciise waxaa la doonayaa nimankan Isaaqnaa inay u garab goroyeeyaan bay doonayaan.
Garab goroye, nacam.
Ay u garab goroyeeyaan.
Hagaag.
Ya.
Waaye.
Marka waa garab goroya meeshan ka socota.
Iyo hirgo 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 hirgo.
Marka waxa weeyaan arrintaasi dib bay ugu soo noqonaysaa, sababtoo ah ninkan ina Cumar Geelle la yidhaahda
Colombia, Colombia.
Ninkaasina hawlihiisa wuu qabsanayaa. Dhibaato fara badan baa Samaroonta degan meesha la yidhaha Jabuuti la kulmaysa, iyagoo cadaadis hore uu saara, cadaadis baa halka lagu saaraya. Meeshanina waxay noqonaysaa dee, Suldaanow, tolku waxaa la yidhi muxuu ahaa, maxaa la maamaha baa jirtay ahaydoo habaskuul meel lama wada joogno, warna iskuma seeganaa.
Nacam.
Marka jirkii maa kalena waxay tiraa jirkii la hayaa jiriin kama qoslo. Waxa weeyaan Ciisaha degan gobolka Awdal haddii lagu dhibaateeyo Awdal, dee Ciise meel walba waa joogaa, Itoobiyana waa joogaa, Jabuutina waa joogaa. Marka arrintani waxay salka ku haysanaysaa cidda laysaga tegaya ee dhibaatadu ay la kulmaysaa. Samaroon baa la rabaa in shoolada la geliyo. Nimanka Isaaq baa ka shaqaynaya, anusa igala muuqato.
Nacam, walle garatay, walle garatay.
Nimankaasaa la rabaa shoolada, sababtoo ah waxaa jira in badan
oo Awdal State iyo waxoodiiba la baabi'iyo.
Dadkooda la baabi'inayaa, inay Somaliland Soomaali weyn tahay qaarkood calanka ay sanaadiiqda ku haystaan ay tuuraan baa la doonayaa. Waxyaabahaas oo dhan baa la rabaa in lagu tashkiiliyo. Arrintaasi halkaasay u badan tahay. Se waxa weeyaan ta labaad, ballan beenaaluhu waa aad bay u xuntay. Qofka baniaadamku hadduu ballan qaado oo ballantii ka baxo, waa calaamaat almunaafiq. Ciro wuxuu u ballan qaaday odayaasha Ciise maalintii la samayn lahaa iyo buugga in la keeni karo, wax walba wuu u ballan qaaday.
Nacam.
Uu kaga baxay.
Nacam.
Marka taasina waxay kutusaysaa sida ay arrintu uga socoto. Maaha dadka dhaqanka ilaa ninka waddanka u sarreeya inuu siduu dadka isugu soofaynayo.
Nacam.
Waxa weeyaan dee ma wax shaqaynaya maaha. Haddii aad shalayta tiri buug, haddii buug, arrintu buug iyo waxaa way ka weyn tahay. Waxa weeyaan waa in gaas iyo kabriid laysla doontaa.
Ahay.
Marka taasina dee waynu eegaynaa wuuna halkaana iyaduna ay ka bixi doona halkaan joogi jira wuuna
Nacam.
Marka Sudaanow, meeshan kale ee Muqdisho iyo iifiisayaashoodii iyo howlahoodii iyo muruwan badan.
May qarax bay soo wadaan, qarax nimankii Hawiye qarax bay abaabulayaan.
Ahaa, haddeer waxaa loo gudbayaa baa la sheegayaa in dekadaha arrintooda iyana soomaad maqal.
Nacam.
Marka dadkeennu wax aanay aad iyo aad iyo aad aanay ugu fiirsan ayaa jira oo dadka caadiga ah ee beesha Isaaq horta dadaal fara badan fara badan ilaa 91-kii Isaaq ma firig firig yarayn.
Waaye.
Isaaq meel walba iyo waddo walba waa u mareen inay gooni istaag helaan. Iyagaa mashruuc waa mashruuc Isaaq u ahaa gooni goosad.
Haye.
Reer Soomaaliyeed oo kale oo waqooyi degan oo kula weheliyaa ma jiro. Taa waynu isla garan.
Waynu isla garanay, nacam.
Maal iyo muruq iyo laaluush iyo lacag bixin iyo harti iibso iyo samaroon iibso, wax walba way ku dayeen.
Waaye.
Dee mawjad baa heshay oo wixii xeerkii caalamiga he yaalay bay horta ka gudbi kari waayeen.
Waaye.
Oo Soomaaliya waxa la qoray waa adduunka United Nationka waxa laga qoray Soomaali oo dhani waa fail nation, waa dowlad saaqiday.
Waaye.
Xeerkii dowladdii saaqaday bay iyana isu qaateen inay ka duwan yihiin kuwaa saaqiday.
Waaye.
Oo meel walba la marayaan, annagu waxaanu nahay Ingiriis baana xukumi jira, waa kaasoo Somaliland Protectorate baanu nahay.
Waaye.
Dee midaasina waxay noqotay mid shaqayn weydayoo waxa weeyaan wixii la qoray ee United Nationku ay inaga qortay ayaa meeshii yaalla. Mar walba oo meel walba ay tagaan resolutionno ka soo baxay United Nationka baa kule Soomaaliya cunaqabatayntii hubta waa tii laynagu soo rogay, waa tii waxyaabo fara badan yidhi hawadeeda weyn lala wareegaayo, kaawo loo dhiibo. Waxaasoo dhan maxaa laynoogu dhiibayay? Maxay ahayd oo hubka laynooga ilaalinayay? Inaynu nahay dhul baaba'ay oo aan isxukumi karin oo ay ku soo gaban karaan dadka argagixisada ah baa laynoo hubkana laynooga xidhay, hawadeennana la yidhi hawadana ha laga qaado. Oo Soomaali gacanta xoogaa yaroo loogu shubo NGO yar la sii yar mooyaane inaan wax kale Soomaali lagu darsan baa layna qoray.
Waa gartay.
Marka bad bayna wada laqday. Marka qofkuna dee badda u ay walaqdo, dee badweyn baynu ku dhex jirnay. Marka Isaaq in badan wax walba waa taragareen, wax walba waa taragareen, si walba ma firig firig yarayn.
Waaye.
De waxa ka hor yimi 34-kaa sannadood waxaad arkaysaa dee markii dambe waxayba noqotay in de internal iyaga markuu wuxuu socdo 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 meel uu gaari waayo oo inankii Hargeysa jooga ee iskuulka ka soo baxay uu jaamacad waayo oo muxuu ahaa dadkii Hargeysa joogay macalay biyo waayeen oo muxuu ahaa dadkii abaaro uu ku dhacay cidina uu gurman kari weyda, waxba loo waayey. Dee dadku way niya jabayaan. Berigii waadigii ogaayo arrintii markii Farmaajo la qabsaday, dad fara badan oo dee ku jiray jeelka korka ka xidhan inay Xamar u carareen oo fursad raadsadeen oo dhallinyaradii ay gashay muxuu ahaa badda laysku tuuray oo dad badani dhinteen oo Yurub la galay. Waxa weeyaan dhibaatadaas faraha badani waxay keentay in ay dee hoos u dhacdo, muxuu ahaa ictiraafkii iyo wixii la raadinayay. Adduunkana albaab walbana wuu soo xidhmay.
Waa gartay.
Marka arrintan maanta meesha taalla ee laleeyahay dayac badan oo aad u fara badanna koonfur wuu ka jiro. Haddii koonfur ay cagaheeda isku taagi lahayd waxaanay bar 34 sannadood maba gaadheen.
Waa run.
Nimankaasina baaba fara badan bay dhulka u geysteen. Raggii isaga kala dambeeyey kan Xasan ha uguba sii xumaadee. Waxay dib u dhac fara badan bay waddanka ku rideen. Almuhim, haddeer waxaad arkaysaa dadkii caadiga ahaa nin lagu leeyahay markaad xaj ka tegaysay baasaboor Soomaaliyaad soo goosanaysaa, hore Garawa Tegi jiray ila Xamar ma tegi karayaan.
Waa run.
Nin la leeyahay, muxuu ahaa, marka aad xajka tegaysid, nin awqaafka ka shaqeeya Hargeysa baa la warayso. Marka la yidhi, markaasaa been la sheego, la yidhi basaboor Somaliland aanu ku dhoofnay. Wixii kumaanu dhoofin ba, Ilaahay baa laga baqaa, xajaaj baanu nahay, calanka Soomaaliyaanu hoos uganaynay, dad Soomaaliyeed, Soomaalida iyo meel baa la isugu kaaya geeyo, halkaasaanu anagu ahay.
Waaye.
Marka dadkii shacabka ahaa waxa weeyaan baktiga ma cunee, fuudkiisa waa cabbaa.
Waaye.
Baasaboorkii waan qaadan. Haddii scholarship Soomaaliya ay bixiso, waxa lala Isaaq waxay leeyihiin scholarshipkii Soomaaliya qaybtayadii hana la siiyo. Area codekii Soomaaliya waa 252. Hawadii Soomaaliya iyo Xamar baa lagu wareejiyey. Marka dadku inay yidhaa waxay uga badin lahayd wixii 34 sannadood bay gaadhay, waxay dadka uga badin lahayd in la yidhaahdo war hawsha aynu gaadhnay oo Isaaq dib isugu noqday, ila Isaaq baa mashruucan leh.
Haye.
Oo tashado oo yidha wareedhe, intaasoo sannadood baynu waxaan wadnay, 34 sannadood. Qofku waxa weeyaan qolkii sannadoodba saddex generation baa dhashaa.
Waaye.
33 sannadood waa generation dhan baa lumay, iyo generationkii jiray maalinta, laba generation ama baa lumay.
Waa run.
In Isaaq dib isugu noqdo le war ma waddadan aynaan meel la aynaan gaari karin baynu sii wadnaa, mise waynu wixii aynu lahayn oo Soomaali ku lahayn iyo cadkeennii iyo Soomaali dib loo dhiso iyo waxaynu xaq ku lahayn baynu samaynaa? Taa garaadkoodii dib weli ma gaadhin dadkooda madaxda ah.
Sax.
Dadkan madaxda ahina waxa weeye raggii dowladdii kacaanka Siyaad Barre wax ku soo bartay ama raggii 60kii xilligii la qaatay maanta waxba kama noolaa. Waa dadkii ilaa 69kii ilaa 70-adii baa maanta madax ragga maanta joogaa weeyaan.
Sax.
Raggaasina ma aha rag, waa rag doonaya inay dadka ay marin habaabiyaan oo aanay meel la aanay dadkani gaadhin. Dhibaatada lagu hayo dadkana waxa weeyaan waa mid aad iyo aad u fara badan. Waxaan arkayay maalin islaantii la oran jiray Adna oo qof weyna oo ninkeedu odaygeedu prime minister ahaa oo adduunkoo dhan magaca Soomaaliya ku martay iyadoo prime minister ood arkaysa ilaa madaxweynayaashii Maraykan iyo waxa kolka hortay. Dee qofku baniaadamka waxa ugu xun qofku markuu qofkiisa dibindaabiyeynayo oo leeyahay waxay tiri 34 sannadood baynu ku jir, 34 sannadood oo kalena waynu wadaynaa bay tiri hawshan. Markaa sawradoodu maaha, suldaanow, arrintaas.
Rog madow wey.
Markaa waxay arrinta Soomaalidu in laba meelood weeyaan, qoladan Hargeysa in dadku dib isugu noqdaan oo yidhahaan war waxaynu xaq u leenahay waxba inagama maqnee, innagoo gobolkeennaynu ku helaynaa wax walba, Soomaalina haynaga dhexeeyo calankaa iyo difaacaasi haynaga dhexeeyo. Sidaa gobollada aynu Kanada ugu noolahayn oo federaalka ahoo Alberta miyay Ottawa maxay uga baahan tahay?
Waxba wallah.
Wasaaraddeeda waxbarashada iyadaa leh, wasaaraddeeda muxuu ahaa, wasaarad walba oo gobolka baa jira, dhaqaalahooda iyadaa qaata, cashuurtooda iyadaa qaadata. Marka waana Canada, labadiiba waa Canada. Marka dadkeenna in waddo kale loo jeexo oo nimankan siyaasiyiinta ah muxuu ahaa Isaaq inay joojiyaan, ogaadaanna dadkoodana u sheegaan war dadkii dhulka idinla lahaa ee Harti ma doonayaan. Ma laba mid bay noqonaysaa: ma in Harti la xasuuqo oo la yidhahdo Harti baanu baabiinaynaa si loo helo Somaliland? Tii waa la isku dayey, tii waa la isku dayay xoog in Harti lagu muquuniyo. Waa adiga ogaa Laascaanood wixii ka dhacay, waa adigii suldaano ogaa.
Waa run.
Waxaa loo doonayaa Isaaq keliya inay noqdaan oo dadka kalena dhul dowladnimada la sheeganaya, dowlad marka dowlad la sheegayo, marka saddex waxyaabood la helo baa dowlad la samayn karaa. Horta waa in dad ku nool yahay meeshaa dowladda noqonaysa, waa inuu dhul jiraa, waa inay xukuumada jirtaa. Saddexdaasi markay samaysmaan ayaa waxaa dowladi samaysmi kartaa. Isaaq dhulkii Harti ma hayaan ya.
Haye.
Dhulkii Harti iyo dadkii Harti midda ma hayaan.
Waaye.
Marka muxuu dowlad ku noqonaya dadkii lalahaa ula hadduu leeyahay dhulka anigaa wadalehoo anigaa wadalehoo, waxa la sheegayaa oo dhan waa wada been.
Haye.
Annagaana leh, dadkan waan ka qaadaynaa, xoog baanu ku muquunanaynaa, waa af kale. Kiina waynu aragnay siday u dhacday. Marka anigu waxaan u arkaa Qolada Isaaq fursad aad u fara badan oo Soomaalinimo, Soomaalida ma diidana Isaaq, Isaaq waa Soomaalida diidan, ma garatay? Qolada Isaaq yidhaahdaa maanta anigu nin Hartiya baan ahay. Maanta madaxweynaha hadduu nin Isaaqi noqdo, dee waa nin walaalkaya weeye, waa nin Soomaalida oo kale noqon lahaa. Anigu wax aan u diidanahay ama aan oran lahaa yaan Isaaq noqon ma jirto. Dadka Soomaalidana haddii ay doonayaan oo sympathy ka diyaarsadaan oo dadka wanaag kula noqdaan, Isaaq waxay noqon karaan madaxweyney noqon karaan, Soomaaliya waa xukumi karaan. Se wax
Ma doonayaan dee.
Wax qabiilnimo ay gooni ahaan u heli karaan ma jirto.
Abti, abtiyow, ma anaa taa kuu huba, ma doonayaan. Dhinac walba waan ka eega oo xagganaan ka eega.
Dowlad Isaaqina ma dowlad Isaaqina
Ma soconayso. Eegad, eegabti, ma doonayaan inay cid wax la yeeshaan, inay iyagu wax wada yeeshaan, inay Soomaali wax la yeeshaan. Waqooyigaynu ka bilaabaynaa in reer waqooyi wax wada yeeshaan ma ogolin. Anaa kule ma ogolin. Soomaalina ma ogolin, annaguna isma ogolin. Oo annagaa Berbere kala sheeganayna iyo Hargeysa ee laleeyahay taayira u yeelo. Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya?
Nasiib darradaasaa, Suldaano, ina haysata ilaa dadku ay ku soo noqdaan maskaxdooda ay ku soo noqoto yidhahdaan reedhe waxaynu wada yeelanno. Markaasaa qofka bani'aadanka qof waliba kusoo hoganaya oo qof waliba aad wax wada qabsan kartaan. Hase yeeshee inta reer leeyahay aniga, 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 aniga uu leeyahay aanu innaga lahayn, meel lama gaarayo.
Exactly.
Khayr badan baan ku rajaynaya, intaasaan kusoo
Aad baad u mahadsantahay abdi, jasaakallah khayr. Walle waa talo. Waa yahay sidaa ninkaa aanu meesha ka wadanin. Adeegeg, ninkana waa nin Warsangeliya, waa nin reer waqooyiya, waa nin Soomaaliya. Bal adeeg, hadda anoo ah Isaaq oo si walba aanu wada hadalay reerkayagan Isaaq, maanta iyaguna isma arki karaan. Munaafaqad ay dad isku diraan oo iyagu isdir kala diraan oo reerba reer lagu gujeeyo mooyaane, inay intay meel istaagaan yidhahdaan waryaala sidaasay wax inoo noqonayaan, aan sidaa yeello, wallaahi billahi watallahi inaanay jirin. Iyaguna waxba isuma ogola iyagu oo makhraatibaad ka tihiin Soomaaliyey in Sacad Muuse intuu soo baxay Habar Awal baa kala saarne ay tiri Habar Jeclooy Hargeysi waxay joogitaan bay kaaga baahantay. Niman dal u socda ma yihiin? Niman dad u socda ma yihiin? Waa maya wey. Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Wuxuu ku leeyahay meeshaa rogmadka ku socota ee koran dhaqle baabi'iyey ee dhinacaa soo baabi'iyey ayaa waxay ku leeyahay hablaha shaqaaladii laga eryayo wasaaradda caafimaadka agaasimaya haydo waxaasoo Habara ula soo fadhiisanaya. Ummad wax doonaysa mata, ummad dal u socota mata, ummad dad u socota meeta? Waa maya wey. Waayahay, kii madaxtooyada fadhiyey niman reer Hawda buu diray. Markaasuu orda oo hadda waa raggii uu la ballamay ee waktiga u qabtay, uu yidhi 5-ta Diseembar orda oo u taga ugaaska oo ii soo kaxeeya. Ugaaskuma dameer la soo raraya? Telefoon buu kula hadli lahaa haddaanu munaafiq ahayn. War maxaynu Isaaqo Ilaahay beenta ugu sheegayna? Maxaynu runta ugu daadegi wanayn? Salaamadeeda uga gabanaysaa inaad soo dhaadhacdaan, aad dabadda u taagantiin. Halkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkoo been iyo rurtiina u sheegaya oo idinku isu sheegaya oo aan is arki karayn oo ah Oromo iyo qurun iyo qashaabiir sheeganaysaan. Shaambadiina nin baa tuurta ku sita oo daawanaysa. Shaambadeennii aynu lahayn nin baa tuurta ku sita ya oo qarax iyo ka alifaya Xamar sanduuqyo ayuu balaayo qarqarx iyo wax isku xidhxinayaan Hawiye uuro ya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan waxay naga soconaya maaha. Samaroon iyo Ciise markaa madaxa isla gashaan, maalintaasaynu inagu wada hadlaynaa. Maalinta aynu wada hadlaynaa waa maalintaa, waayo labada qof markay ishor fadhiistaan ayay isfahmayaan, laakiinse inta loo kala turjumayo ya, inta loo kala turjumayo. Waad ogeedeen maalintii dhowta Ceergaabo niman baa goyaal cadcad qaatay. Cira diyaarad buu fuulayoo goyaal cadcad buu kala soo dawaaday, waa arkayseen.
Hudheel Naaleeye Axmed leeyahay baa lagu shiriyey Warsangeliga, guryahoodiina weerkayo may geli karayn. Warsangeli tiknikadoodi meeshii bay soo joogto. Waxaa la yidhi 8 qodob waa in intaasoo kilomitir Warsangelina xaggaa uga baxaa, Muse Ismaaciilo Garweynna xaggan uga soo baxdaa. Meeshii markii laysla tegey, nimankii Garweyn tiknika saa afka ugu soo kalayso, sikaawayaal iyo suugag ya iyo shilkayaal bay arkeen. Bal adeega haye waaryaadhehe, wixii aynu soconnay me wartiinaa ka hadasheen bay ahaayeen nimankii idin yimi shoobinkeeda isku sawir un bay ahayd, isku sawir un bay ahayd bay yidhahdeen. Meeshana mashruucaasa ka socday waa hagaag. Bal waa yahay markaa galbeed Saylac waa ilaa Jimcaha ayaa soo gelaya Ciise oo gendihiisii iyo ugaaskiisii iyo dhaqankiisii iyo wixiisii wata. Markaasaynu eegaynaa inagu, markaasaynu eegaynaa labadan reer ee madaxa laysu gelaya loo kala turjumayo ya ee laysku dirayo. Anigu ina Cumar Geelle soo nin Jabuutiyaana maahoo dal haysta oo madaxweyne ka ah Jabuuti. Markan intaydii yarayd ee aan amaahda ahayn markan isweydiiyo wax, aniga dee Saylac isaga iga xiga, waa nin Samaroon oo Ciisana dhalay shaqa. Hadda waa ninkaa Jabuutiyaanka ee hadduu doona Etoobiyaba ku dhashay, isaga iga leh. Wayse awowgeyna ma dego, ayeydeyna ma degto. Awowgeyna ma dego, ayeydeyna ma degto. Waxaan kula hadlaaba waa khalad. Markuu yidhaha warinyaa, anigu nin Ciise mamaasanaana, Maxamed Casow Ciise Maroonna way dhashay, xaggaan maraa? Bal xaggaan maraya? Isaaqu markaa waa indhalaaye, Isaaqu waa indhalaaye. Waxaynu ogeyn inka jooga Burco berigii Dawacali halkaa ka gurmanayay ee Arab haye. Markaa ninka Ciise isuma gurman karaad leedihin miya? Ha, taas waa Jabuutiyo, waa caqligiina dee. Sujuugii ka yimi Kenya ayaa jananka ciidanka dandamiska Hargeysa ya yaynu beenta u sheegayna. Marka waryaa beenta loo sheegay, keenu meeshu ku dhashaba waa Somaliland. Waxaana sheegtaan dee ummadda kalena mid walba halku joogo buu yahay. Waxaase waxay naga soconaya maaha, dadkuna waa kula mid. Cidaad xukumi kartaa ma jirto, cidaad maskaxdooda ku ciyaari kartaa ma jiro. Waa in aad xaqiiqada u soo fadhiisataa. Ilaahay baan idinku dhaariya, munaafaqad ka xun meed aragta. Intuu u yeedhay oo macsuumay ayay iyagu cayimeen. Kaa iminka arrimaha gudaha la sheegayo iyo Cero ayaa cayimay. Markaas ayaan gandayaal ugaas maalinta caynkaasa ee caynkaasa ee caynkaasa ee caynkaasa ayaa xafladiinnii ku dhiganaysaa. Waayahay, waa la sii daayay nimankii. Samaroon baa loo tegey. Wax allaale waxay dhiganayaan ma jirto badi. Ilaahay baa idinku dhaariya, munaafaqad ka xun oo ummad islaama loola tago mayta. Idinkaan idiin diibaano. Hase yeeshee Ciise iyo Samaroon inay iska gartaan miyaan ahayn? Waxaa la isku dilayaa wayage ya. Bal Samaroon waxay tidhi qaran baan difaacaya. Samarooney, qaran baad difaacaysa. Rag adiga ah ayaa la haystaa oo Lascanood lagu haystaa. Qarankii aad difaacayseen mi waxa ka hadlaya meed aragta? Tanina soo kale un bay noqonaysaa. Haddaa ku dhimataan sidii Habar Jeclo xaba laydinka dhigo, waayo idinkaa degaanka dega, waa dhabarka isku hayda, idinka unba idinku dambaynaysaa. Ogaada taana meel ha lagu sii qorto. Dagaal hadduu dhaco, Samaroon iyo Ciisa laysaga tegaya, Isaaquu iska tegaya xaafadiisi, Gabilay iyo inta ka sisha isu gelaya. Cidda looga tegayaa waa Samaroon iyo Ciise. Ama caqli keena intaanay xumbayn, weli may gaadhini, amba ha raqlayso.
Waxa kale aan anigu idhahdo garan maayo de. Idhi oo anaa idhiye isubaama heesaabuur idhi iyo anaa idhi, anigu run baan idiin sheegaya. Haddii labada loo kala tegaya ya waa Ciise iyo Samaroon ayaa loo kala dhaqaaqaya. Isaaq madax ay isu gelinayaan, Jabuutina cadhay u qabaan, Jabuuti baa la wada degan yahay, Etoobiya la wada degan yahay. Idinka unbaa madaxa saa isula gelaya, meel qura oo idin kala soocani ma jirto la odhanayo saasaa dhinaca isugu haysaan meel walba Ciise Samaroon. Anigu run baan idiin sheegaya. Diridha baa wada degantihiin, waan ogahay. Jabuuti baa wada degantihiin, waan ogahay. Eriyadana wada degantihiin, waan ogahay. Etoobiyadan kalaa degantihiin, waan wada ogahay. Idinka ayay idin taalla. Labadaas idinka unbaa laysii kin tegaya. Ya ma maqashay? Nin iyo xabaashi waa loo kala tegey. Qof iyo xabaashiis marka lagu gamsiiyo yaa loo kala dhaqaaqa, isaga iyo xisaabihi Ilaahay. Labadiinna unbaa xisaabtamaya. Wallaahi baanu gabiila idin soo dhaafay, oo bilaahi idin soo dhaafay, oo tollaahi idin soo dhaafay, sohaamaan marin. Waayo Isaaq wuxuu degan yahay Jabuuti, Ciise jeedal buu la dhacaya. Waayo nimankan reer galbeedka degan oo dhan laatareed bay ka qaataan Jabuuti oo isaguna dadku stupid maaha. Dadku Isaaq wuxuu moodaya siday stupidka u yihiin in ummaddani stupid u tahay. Tallaabaday qaadaan nimankaa Habar Awale eriyadaa dega, wallaahi baanay tallaaba u soo qaadi karin baan idin Ciise rogmadkeeda yaan Samaroonay nimankana idin galaafan horena madaxa idin geliyana jooge. Binu Haashim binu Carab, 500 oo nin oo Ciise ah iyo geeloodii iyo xoolahoodii lama arag, madaxa laydin geliy. Uura ka dhacday halkaa. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, Soomaala, Isaaq fidmadan uu wado gurigiisa unbay ku soo noqonaysaa. Dagaalkii sokeeye miyaa ka ambanaysaa? 1994 kiyo sidaa alahoo bakoore tukubaya ninka Isaaq isku jabiyey, xiniyaa la qabay iyo Salban Yuhuud iyo Mujrim iyo Korandhakale iyo Cabdillaahi Darawal iyo wixii baa weli nacnacle. Tiibaa soo noqonaysee idinka idin taalla. Ya hadda ogaada, waa laynoo kala dhaqaaqaya innagana. Ciisiya Samarona waa heshiinaya. Maxaa baddii ku hadhay buu ragga delabka ciyaara waa garanaysaan delabkii. Ya maxaa baddii delabkii iyo ushii iyo nin fara ku boodhlaagu geljiraha ciyaaro shaxdaana delabkii iyo ushii iyo nin fara ku boodhlaha maxaa baddii ku.